Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula yeesheen maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis. Kulankani ayaa intii uu socday waxa ay saxaafaddu ahayd mid dibadda ka joogtay, hase ahaatee markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Maxamuud Aw Axmed, iyo sida oo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis. Waxaanay sheegeen oo ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in horraanta 2017-ka sannada soo socota ay magaalada Hargeysa heli doonto biyo ku filan. Waxaana iyaga oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyihii dambe, mashaariicdii dambena dee weli waddanka may soo gelin magaalada. Markaa waxaynu u baahanay bal inaynu xog waran ka helno bal halkay wax marayaan iyo mashruuc isna xaggan bariga lagu sheegayo, isagana wax dhaqdhaqaaqaba aynaan ka maqal, iyo bal inuu warbixin inaga siiyo maareeyuhu bal xaaladii biyuhu halkay marayso. Sababtaynu ugu yeedhayna waa sidaa, isagaanan ku soo dhoweynaynaa.
Sheegay guddoomiyaha guddiga joogtada golaha guurtidu, Xildhibaan Maxamed Ow Axmed, waxaa noo yeedhay guddiga joogtada golaha guurtida iyagoo waajibaadkoogii shaqo ee dastuurka uu siiyey gudanaya. Waxay xaq u leeyihiin mas-uul kasta oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay u yeedhaan, wixii su-aalay u baahan yihiin weydiiyaan, wixii howlaha gacanta lagu hayo xoogaal u noqdaan, siday howluhu socdaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa muddadii aynu qaranka ahayn ee dhowr labaatanka sano ahaydba dhibaato weyn xagga biyaha baa ka taagnayd. Nasiib wanaag, waxaa socda mashruuc weyn oo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa laydhaa, oo mashruuc laba loo qaybiyo: mashruuca biyo soo saarka iyo mashruuca biyo qaybinta. Mashruuca biyo soo saarka oo ay iskugu tageen labada qaaran bixiye ee Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo in muddo ah socday, heshiisii ay dhammaatay. Taas xildhibaanadu noogu inaanu warbixin dheer ka siino, warbixin faahfaahsan baanu ka siinay oo aada u ballaaran. Mashruucu ilaa imika halku marayo, waxaa noo qabsoomay, waxyaalaha qorshuhu yahay, ilaa imika maxaa qabsoomay, maxaa dhammaaday, halkuu hawsha maraysaa, warbixin waafiyaanu ka siinay. Waxaa kaloo jira isaguna mashruuc la yidhaha mashruuca biyo qaybinta, oo isagana lacagtiisu bixisay baanka horumarinta oo qabilsan Jarmalka ee la yidhaha KfW, oo isaguna hawshiisu imika dhowaan bilaabmi doonto. Kaana warbixin baanu ka siinay. Waxaanu ku casuunay xildhibaanada guddiga joogtada golaha guurtida inay hawsha mashruuca nala soo eegaan, oo sida hawsha u socoto, ilaa imika waxaa qabsoomay iyo hawsha halkay maraysa ay nala soo eegaan. Insha Allah si deg deg ah wiigan soo socda ama ka bilaabmay dabiiqadiisa ama wiigan soo socda ayaynu maalin isla eegi doonaa ay mashruuca soo eegaan. Marka muhiimaddu waxay ahayd in xog waraysi uu dee uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka waddanka u yaalla inay xoogaal u noqdaan hawsha soo socoto.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.